Qisada maanta aan ka sheekeyn doono waa qiso si xaqiiqa u dhacday. Qisadan haddaan meel yar ka soo qabtan, waxay noqonaysaa waxaan challenge ku galnay godka jinka aniga iyo asxaabteyda. Waxaan kusoo istaagnay ilmo jin ah, heer ay arrinta gaarto in familkayga qof ka mid ah uu waasho ama ay aadaan qolyahaas jimanka ah. Qisaas ayaa maanta ka sheekeyn doona insha Allah. Isku day inaad muuqaalka like saarto, aad channel kusoo biirto, si aan u gaarno 10,000 oo subscribers insha Allah. Waddadii aan gaari lahayn 10,000 subscribers insha Allah ayaan haynaa. Isku day inaad muuqaalka like saarto, aad channel kusoo biirto. Qisaas ayaan gali doonaa insha Allah. Qisadan waxay ku dhacday nin loo magacaabo Siyaad. Asaga asxaabtiisii maxay kusoo kulmeen ama ay kusoo arkeen godkaas ku yaala tuulada ay habeenkii lagu sheegay in godkaasi ay ka qaliyaan xilligii saqda dhexe? Qisaas ayaa ka sheekeyn doona insha Allah. Ila joog bilow ilaa dhammaad, shaaxaaga soo qaado. Haddaba qisadan waxay ka dhacday dalka Cumaan sanadka markuu ahaa 1997dii. Siyaad wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ku noolaa dalka Cumaan. Siyaad asaga kuma nooleen magaalada ee wuxuu ku noolaa tuulada, oo wuxuu ahaa nin reer baadiye ah, xoolaha dhaqato. Waa nin lagu sheegay da'diis inay tahay 26 jir. Siyaad wuxuu aad iyo aad u jeclaa inuu dhegeysto odayaasha warkooda ama dhaqanyaasha, ama meesha in geed weyn lasoo ag fadhiisto oo odayaasha ay shaax galabta ku cabaan. Meesha waxay tahay waa tuulo. Odayaasha ayuu soo ag fadhiisan jiray, shaax ayuu iska cabi jiray, oo sheekada iyo dhaqamada iyo waxyaabaha cabsida badan ayay ka sheekeyn jireen odayaasha, sida in yacni buur noocaas camal cabsi ay tahay, in uu jiro nin saaxir ah, inuu jiro wax noocaas ah, in ay jirto yacni tuulo laga cabsanayo. Odayaasha waxaas ayay ka sheekeyn jireen. Marka Siyaad iyo asxaabtiisa waxay samayn jireen inay odayaasha galabtii soo ag fadhiistaan, ay warkoodii ay dhegeystaan si tartiib ah, ay meeshii ay caqligooda kor u kaco, yacni meeshii ay garaadnimo ka qaadaan, ay meeshii yacni waxyaabo odayaasha ay ka bartaan. Waxaa la sheegaa odayaasha way kaaga horeeyaan wax walbo, yacni wax walba way fahansan yihiin. Waxa meesha ah yani aad ka aragto, asaga wax dheer ayuu kasii arkaa, yacni meel dheer ayuu wax ka arkaa. Soomaalista kuma hadaa maamahana nama geli karno. Arrintu sidaas markay ahayd ayaa odayaasha iyagoo iska sheekaysanaya ayaa waxay sheegeen god aad iyo aad u weyn, godkaasina ay ku taalo tuulada Cumaan. Waxaa la sheegaa in godkan uu habeenkii qiiq iyo dab holcaayo in yacni lagu arko xilliyada markay tahay saqda dhexe, xilliyada dadka markii ay wada jiifaan. Dad reer baadiyaal ah ama dad geel wato oo meeshaani maraayo ayaa waxay sheegeen in ay ku arkaan godkan ama buurtan hoosteeda, yacni meeshaas inta masaafada u dhexeyso inay ku arkaan dab xilli markay tahay geela markay yacni soo ururaynayan ama geela markay lisayaan, inay arkaan qiiq, qiiqaasna uu ka imaado godkaas meesha ama buurta hoosteeda inuu ka imaado. Siyaad wuxuu sheegay odayaasha ka sheekeysanayo, yacni arrintan oo ka sheekeysanayo ayaa aniga asxaabteydii yacni way naga dhadhacweyso warkii ayaa aniga waan dhammaysanay. Oo markii aan dhammaysanay odayaashii ay kaceen. Maalinta koowaad aniga asxaabteydii waan shirnay oo waxaan dhahnay, "Warniyow, odayaashan waxaan ay sheegayaan ka waran haddaan soo tijaabino, oo yacni godkan la sheegayo oo qiiqan ama yacni dabkan ka kacayo, niyow inaan soo aragnaa jirno, yani inaan soo aragnaa rabnaaye, bal ka warama?" Nimankii dhallinyarada waxay dhaheen, "Warniyow, waa saxan tahay, waa inaan godkan aan soo aragnaa. Haye, ka warana bal haddaan habeen dambe aan baxno, yacni see u aragtay idinka habeen dambe haddaan baxno?" Waxay dhaheen, "Warniyow, waa okay," dhaheen, "safe waay." Waxay dhaheen marka way sheekaysteen asi iyo Siyaad iyo asxaabtii saddex waay. Yani youtuberka magaciisa muusan sheegin dhalinyarada, laakiin qisada ninka ku dhacday ayuu magaciisa sheegay. Waxaa lagu magacaaba Siyaad. Siyaad isaga ayaa podcast soo fadhiistay, qisadan si xaqiiq ayuu u sheegay ama waxa ku dhacay. Siyaad wuxuu sheegay in ay habeenkii yacni dhalinyaradii ay isbalansadeen oo ay dhaheen, "Niyow, aniga markaan soo casheeno habeen dambe, caawa horta arrintu waan ka tashanaynaa, waan soo casheynaynaa, biyana ayaan qaadanaynaa, tooshashkeena kuwa fulkaba ayaan qaadanaynaa, bal godkaas habeenkii la sheegaya xilli saqda dhexe iftiimay ama holac kasoo baxay qiiqa oo waxyaaba qeyle qeylna lagu maqlayo, niyow aan soo aragno." Waayo ayay dhaheen nimanka dhalinyaradaha, yacni arrintii waa isku raaceen bes. Siyaad marka habeenkii labaad ayaa nimankii dhalinyarada waa isbalansadeen, xilli markay tahay aday 4ta oo kala baxaynaa dheheen. Dadka markay tuulada waxay socdaan 2 saac ilaa 3 saac, yacni meesha banaanka yani lasoo baashaalaa tartiib, waa la sheekaystaa, dadkii yani arigood ish ish dhahay, yani xaafadaha lasoo kala xirta. 4 saac yani wax socona male, tuulada waa la kala seexanaa habeenkii. Wuxuu dhahay, "4 saac aan baxno godka." Marka.
Qiiq wuxuu bilowdaa ama holaca wuxuu kasoo baxaa saqda dhex, saacadda markay ahayd 7 saac habeenimo ayuu qiiqa kasoo baxaa, yacni holaca meesha ayuu kasoo baxaa, qeyladina meesha ayaa la maqlaa. Marka Siyaad nimankii dhalinyarada way bixeen. Dhacdadan waxay dhacday 1997-dii. Gaari xilligaasi ma aysan jirin, balse gaari ayaa tuulada jiray. Marka tuulada gaari qof walba uu qaadan karo, yani shidaal uu ku shuban karo. Tuulada waayas ma aysan jirin xaasinimo, yani gaari yani isku gumaysanayo la dhihi karo gaari nooca noocan waa saan waa ma jirto. Shidaal ayay ku shubteen nimankii dhalinyaradaha, gaarigooda ayay qaateen oo meeshii tuulada habeenimo. Laakiin tan layaab badan waxay tahay in ay gaariga habeenkii ay iftiinkii ay dumiyeen. Markii tuulada ay jiraan ma jiro in habeennimo gaarigaasi la wato, waa mamnuuc. Balse Siyaad wuxuu dhahay gaariga ayaan iftiinka gaabnay, tartiib tooshashkii ayaa meeshii yani albaabkii insaan u iftiiminay, wadadii ayaan iska fiirnay. Calaa kulli xaal waan baxnay. Meeshii waxaan tagnay godkii oo yacni holaca iyo waxyaabaha la sheegayo yaa ayaan soo arag, inaan soo aragna ayaan yani challenge ku galnay kulligeenaba. Okay, aniga markaa godka dhowna, godka waxaan oo dhexay marka masaafo, meesha ayaan istaagnaaday. Xilli waa 5 saac iyo 20 camal ayaan tagnay, sida youtuberka qisaan ku sheegay. Bas godkii marka aniga u dhawaanay ayaa marka saacadda marka waxaa la sheegay in 7 saac oo holcaan iyo waxyaabahan qaylida badan ay meesha xilligaas ay bilaabanayso. Bas aniga meeshii ayaan tooshashii ayaan iska shidanay, marka dab ayaan iska shidanay. Marka mid kamid saaxiib wuxuu dhahay, anigoo dabka shidaniyo naga dhaafa dabkan, yani waxyaabaha ayaanu raaci karo ama bahal ama libaax ayaanu soo raaci karo. Marka miyo dhalinyara dabkaan naga daaya, caadi tooshaan wadnaa, gaaree wadanaa, waxaan ugu dhacayn tartiibkan, cunadeena aan soo qaadan, aan iska cunaa. Okay, markii ay sidaas ay tahay oo meeshii ay joogaan nimankii dhalinyarada oo waxay sugayaan oo challenge ay ku galaan saddexda, marka waxay dhahayaan marka gaaraysa waxay dhihi, caawa godkan wuu soo baxay, caawa godkan wuu soo baxa, caawa meeshaan lacag iyo dahaba ku jiro. Mid ka mid ayaa saas dhahay. Marka ninkii Siyaad ah hunguri ayaa galay, wuxuu dhahay niyo qalbigiis ayuu wuxuu iska dhahay, niyo haddii godkan holcan waxaan yacni saan ay yihiin, ka waran haddaa meeshaani dahab iyo wax dad yacni meeshaani ay kaga tageen oo meeshaani ay iftiin ay tahay, dahab uu ka iftiimaayo, yani way noqon kartaa. Qalbigiis ayuu saas ka dhahay. Siyaad ayaa dhahayo. Nin walba marka Siyaad arrintii waa uu qariyay, wuxuu dhahay ani arrintii saas ay u shaki, laakiin haddii meesha uu godku yacni qiiq mise dab holca uu ku noqdo, la yaaba inuu dahab iftiimayo. Nimankii dhalinyarada ayaan u sheegay oo nimankii dhalinyarada way yaabeen oo waxay dheheen maya, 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 waxaas ma noqon karto, muwaanta yacni god iftiimayo yacni holac kasoo baxay suu dahab ugu jirnana muwaalantay dheheen. Niyo calaa kulli xaal waxaan wixii waan arki doonaa, saacadda hanoo gaarto. Okay, nimankii dhalinyaradaha saacaddii 6 saac iyo 50 markay ahayd oo 10 daqiiqo, 10 minute ay ka dhiman tahay, ayaa iyagoo meesha iska joogo, yacni godkii ay gaarigii meesha, yani gaarigii waxaa kicinaya Siyaad. Nimankii dhalinyaradaha way lugeynaya, marka hortood gaari fuulka u shida. Marka meeshii markii u dhaway ayay gaarigii ay dimeen, dam ay dimeen, marna way shideen si ay wax u ogaadaan meeshaan. Saacaddu waa 7 saac. Iyagoo iska socdo ayaa hal mar tooshkii nalkii waxa u shidan, yani gaarigii way ka degan yaa, toosh caada u shida. Marka meesha ayay u socdaan, godkii ayay soo arkaan waxyaabaan ay challenge kuleen ay odayaasha ka sheekeynayaan godkan cabsida badan. Ayaa hal mar iyagoo iska socaya hal mar tooshashka oo dhan way wada dameen, dem, tooshashkii dhan ayaa dameen, dam. Hal mar ayaa tooshashkii ay wateen gebi ahaanba way dameen. Bes waxay dheheen وين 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 أخي أخي يعني way kheeliyeen أنا وين سيادة Calaa kulli xaal hal mar tooshashkii ilaa amarkiis iska daarmay. Marka mar labaad sida kale iyagoo yani iswareysan tooshka, hal mar tooshkii uu ka damay. Haddale waxay taagan yihiin godkii jinka, yani meeshii ayay taagan yihiin. Marka godka waxyaraa ka dhiman, marka qiiq waxyaraa ka dhiman, yani inuu helo waxyaraa ka dhiman godka waxyar adiga waxay u dhexeeyaan intaas adiga masaafo camal ayuu u dhexeeyaan. Mar labaad ayuu tooshashkii ka dameen. Markay ka dameen ayaa hal mar iyagoo yani meesha cabaar iska socda ayaa godkii waa laga qeliyay, qaylo ayaa ka yartay godkii. Yani tusaale ahaan waxay dhahday youtuberka carabka wuxuu ku sheegay Siyaad, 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 abuu wakaale i imo Siyaad. Yani cod gabar ayaa godkii ka soo baxay, gabar qaylinayso ayaa godkii ka soo baxay, sayday kor u qaylinaysa, Siyaadow walaasha ayaan ahay, in hebel hebel ayaan ahay, ee isoo gaar, meeshan ayaan joogaa. Ninkii Siyaad uu malayso, yani wuu aamin waay. Balse nimankii dhalinyarada ayaa dheheen, war Siyaadow, war waxa kula hadla soo walaasha soomaa. Mid ka mid ay Siyaad isla war dumaashidiisa ma wax hadlay, bal aan soo fiirino. Meeshii ayaa la aaday. Meeshii markii la fiiriyay wax qaylinaa mala. Gadaal ayay u laabteen, sidii isla qayladii ayaa soo laabatay oo way naxay nimankii dhalinyarada ahaa. Bes Iyagoo sidaas yani u naxsan ayaa hal mar gaariga marka iftiinka meesha godkii ayuu ku haa godkii marka inay holcaan ayay sugan. Saacaddu waa 7 saac iyo 6 daqiiqo waa marka 6 daqiiq ayaa sii raacday meeshii. Mis nimankii dhalinyarada ahaa iyagoo sidaas yani tooshkii meesha ufsan oo arrintii jawaabtii ay sugaan oo challenge ay ku galeen ayaa markii saddexaad nalkii gaariga macal tooshkooda wada damay. Markuu damay labadii marka saddexda kale dhalinyarada ahaa gaariga ayay saareen. Siyaad ayaa afar ku ahaa. Siyaad marka meeshuu tagay taagan qof ayaa garab Siyaad ka taabtay, yani qof ayaa garab saan u taabtay Siyaad. Siyaad waa u naxay, gacanta kuleel waa marka garab yani saan u taabtay, kuleel waa marka. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaa in soo gaarto waxaa kaa codsan inaad muuqaalka like saarto, aad channel kusoo biirto. Inta haddaa in soo gaarto muuqaalka waa muhiim inaad muuqaalka like saarto oo yacni aqsina la joogta. Aniga garabka markii laga taabtay ayaan waa yaabay, saan ayaan gada u fiiri, wax joogo mal. Tooshkii ayaa marlaa shitay, u shidma tooshkii, waan qayliyey. Nimankii dhalinyar ayaa soo degeen, tooshkii iyaga xitaa u shidna. Marka dambe ayaa tooshka u shidnay. Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billah. Ninkii Siyaada wuu cabso, wuxuu dhahay, "Niyo dhalinyar waa cabsanaya ee aan baxna, gaari aan raacna." Nimankii dhalinyar waxay dhaheen, "War war war, xaggee u socotaa? Aniga wixii maba arkinay," dheheen. Maanta niyo dhalinyaro iyo aniga xaaladeeda ma sahlan ku dhaha, iyo aniga waan baxaa saaxiibo, niyo saas saas waa. Ninkii niyo shoog shoog iyo wax uu qaaday meeshii waxaa la tahay godka ayaa la tahay. Marka ninkii wuxuu dhahay, "Aniga waan cabsanaya, anigu haddaan baxna ka waran?" "Maya maya, godkan ayaan suginaa." Godkii holac ma yani ma holcay dheheen. Marka godka waa meel sida ceel ahaan u samaysan waa. Marka meeshaan sawirkaas u dhiidin waa si ceel ahaan ayuu u samaysan, waa god. Dadka tuulada ay ku sheegay in meeshaani ay waxyaabo holac iyo qayle laga maqlo. Calaa kulli xaal, nimankii dhalinyaradaha iyagoo meeshii yani kayntii ama tuuladii dhex taagan ayaa hal mar ninkii caloosha ayaa laga qabtay. Ninkii Siyaad ahaa wuxuu leeyahay, "Nin oo dhalinyaro, waxyar caloosha ayaa waa soo xaajuna." Tooshkii marka u shiday, marka gaariga waa iftiimay. Wuxuu leeyahay, "Meeshan ayaan galaa, waxyar waa soo istoojina, marka dhagxaantan ayaan fuulaa." Okay, dhagxaantii ninkii Siyaad asoo fuulaayo, yani waxyar asoo soo yani asagoo waxyar saan usii socda ayaa wuxuu arkay nin aad iyo aad u dheero, timihiisa aad iyo aad yani cirre u tahay, indhihiisa yihiin casaan. Yani ninka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dheeray. Ninkii Siyaad ah aad u naxay markuu waxyaabaan u arkay. Wuxuu dhahay bismi. Ninkii Siyaad wuxuu dhahay, "Indha cadeesa igu soo horay, tooshka xitaa waan qarqaray naxdin darteed, qajaclaha biyaha aan wata xitaa waan tuur, waan soo carar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Nimankii dhalinyarada kusoo orday, "Maxaa Siyaad ku weli? Alla, waxaan soo arkay." "Maxaa aragtay?" "Shoof, shoof, shoof, inta fiiri." Ninka Siyaad ah wuu naxay, meeshii ayuu tagay, meeshii wax jooga ma leh. Waxa arkaysa, wallaahi billaahi alcadiim, way waxba inta ku arko dhan. War maxaa khaldan nin? Wuxuu dhahay, ma waswastay dhan, yani waxba maa kugu dhacday, yani muwaala rabtaa dhahday. Markii labaad miya, markii saddexaad saan oo galayso dhe Siyaado ee dhibka naga daa. Siyaad marka asaga ayaa nimankan soo waday, nimankan meeshaan challenge guleen, asaga ayaa soo baday bes. Calaa kulli xaal, sidii arrinta sidaas ay u tahay, yani ay u ahayd, ayaa waxa dhacday in uu Siyaad uu hal mar u xaajoodo, yani meeshii uu ku xaajoodo, uu buurtii ku istaago, uu godkii ay galaan. Nimankii dhalinyarada ahaa banaanka ay istaageen, godkii ayuu Siyaad galay. Markuu godkii Siyaad uu galay, uu soo xaajooday, waa uu soo baxay, meeshii uu ku istaagi karo waa uu ku is istaagay bas. Adigoo sidaas yani u joogaan ayaa xilli marka sadaqa dhexe oo kale, adiga 9 saac ama 8 saac oo kale, godkii qiiqii yani maba soo baxaybo. Siyaad asaga iyo asxaabtii siday u joogeen ayaa hal mar taleefon ayaa loo soo diray. Taleefon deg deg ah ayaa loo soo diray. Waxaa loo sheegay in ay walaashiisii ay tahay sakaraad inay tahay. Saacaddu waa 9 saac iyo 20. Waxaa la warniyo, Siyaad waxaa ku maqan tahay, waa tii adiga aad tuulada aanala joogtay. War meel dhinacan ayaan jiraa ani asxaabteydii, war saacaddan xaggee jirtaa? Wuu qariyay oo wuxuu u sheegay in ay guri kale ay jiraan. Gaarigii ayuu soo qaatay. Markaas ayaa la ogaaday in ninkani uu gaariga u qaatay. Gaariga waxaa la rabay in deg deg ah yani gabadhan loo qaado ama meel quraan ah la geeyo ayaa la rabay, laakiin balse gaarigii waa la waayay. Gaariga waxaa la arkay asaga iyo asxaabtiisa oo saaran oo meel ka imaada. Xaggee? Meel ka mid ah oo qof xanuunsan ayaan aaday, been ayuu u sheegay. Bis waxaa lahay, walaashaa sakaraad waa, way xanuunsan tahay. Ninkii Siyaada uu aamin waayo. Meel yacni quraan ah ayaa la geeyey oo nin oday sheekh ah ayaa la geeyey oo yacni saan waa madhees. Gabadhii indhaha ayay isku haysaa, yacni qof yani naftii ku jirtaa, qof yacni sakaraad ama naqas ku xiran oo kale ayay gabadhii ay noqotay, barlaati oo kale ayay noqotay. Ninkii Siyaad ah waa u naxsan yahay, waa u yaabayn, gabadhii ma hadlayso, yani saan waa madhees. Gabadhii ninkii sheekhii quraan ku aqriyay, waxbuu ku aqriyay, kutaabo weyn oo culimo u fadhiisteen gabadhii. Calaa kulli xaal, almiinaba gabadhii way soo naxday.
Gabadhii haasaanoo fiican, kheer waa. Gabadhii maxaa ku dhacay? Waxay dhahay waxyar naqaska igu xirmisaan waay. Laakiin gabadhii markii soo toostay ayaa walaalkeed si xun ah ayay u fiirisay, yacni eegma sidaan oo kale, waxyar 1 minute sugiya saan oo min yacni hal saac oo kale ah. Dadkii waa yaaba, maxaa Siyaado, maxaa qaldan gabadhii? Adiga ayay kusoo eegaysaa, maxay tahay eegmadan? Almiina wuxuu dhahay gabadhii inay naxsantaa dhici kartee, waxyar ha loo dejiyo dhahay, gabadhi ha loo dejiyo. Haye, gabadhii waa la dejiyey. Gabadhii cabaar sida ahayd quraan ay ku saareen, gabadhii waa ay fiicnaatay. Marka waxyar kastoo way eronaatay. Xaafadii ayaa la aaday, waagii ayaa baray. Saacadda markaas waxay ahayd adiga 11-ka ilaa 10-ka saac oo kale habeenimo. Sheekadan habeenimo dhacdabo. Haddaan meerar kaa soo qoto, waxay noqonaysaa Siyaad wuxuu kusoo istaagay ilmo jin ah ayuu kusoo istaagay. Markii uu kusoo istaagana, dadkaas jinkana waxay garaafteen, yacni qoyskii ayay imaadeen, kan ugu daciifsanaa ayay arkeen. Ugu dambeyna gabadhaas ayay Siyaad walaashiisa Siyaad ayay dhex dhigeen oo cunahaas ayay qabteen, way curyaameen. Curyaameen ma jirte, gabadhaas ayay curyaameen bes. Laakiin sheekadan gadaal ay ka qarxi doontaa, yani waa la ogaan doonaa meesha ay waxyaa ka imaado. Sheeqan oo hadda u geeyeen sheeqa la kasii weynaa jiro. Gabadhii xaalad markii la geeyey, xilli ay tahay subaxdii oo kale, gabadhii iska ronaatay oo sheexda iska caweysay bes. Gabadhii ayaa Siyaad asagoo qolka isku jiro oo yaaban noloshiisa wax ku dhacay ayaa marka gabadhii way u maatay. Waxay dhahday, "Siyaadow, Siyaadow, walaalkii, ma maqlaysaa? Xalli markaan xanuusnaa," dhahday, yani inta indhaha isku hayay dhahday, yani idinka ag joogtiin miirkii waa usoo jeeday, laakiin waxaan ku riyoonay dad indhahooda ay yihiin casaan, ay badan yihiin, ay imaadeen oo ay dhaheen, 'Walaalkaaga Siyaad siduu noo dhibaateeyo ayaan isagana u dhibaato, waan guuricina, waa qalayna,' dheheen bo. Hoy baxar yay waa la gacan gala. Waxay dheheen, 'Walaalkaas siduu noo dhibaateeyey ayaan asagana u dhibaan doonaa, mid dhaafi doona,' dheheen, waayo wuuna dhibaateeyey, goobteenu noo imaaday, aniga ayuu wax nagu xaaray dheheen, wuu nuu saxarooday, aniga waxaan ahna dacwo. Mana maqlaysaa gabarey? Haa, ilaa ay arrintan ka xalin adaan ku haysanaynaa, haddii kale walaalkaaga ayaan ka argusan ama maxkamad ayaan saaraynaa." Aabaa, sheekada way qaraxday. Haddaba sheekada markay sidaas ay ahayd ayaa waxaa dhacday in ay ninkii u sheegtay. Ninkii sidaad wuxuu dhahay, "Dadkaasi maxay ahaayeen?" Oo dhahay, "Dadkaas maxay kale kuu sheegeen?" Waxay dhahday, "Wax walaalkan waan guuricaynaa, waan dilaynaa, yani hanjabaad. Markii sariirta aan jiifay oo odayga quraan isaaray, ani miirkii waan soo jeedan, laakiin waxbaa lagu gacmaha igu dhegnaay, indhaha idaboolay, waa maqlay qeylay waxaa ku sheegaysanaysay dhan waa maqlay," ay dhahday. Haddaba sidaas markii ahayd ayaa waxaa dhacday in uu ninkii Siyaad ah uu yiri, "Waxaas wax kama jiraane, iska dhaaf, dhib ma laha." Maya Siyaado, waxay dhahday, "Waan kuu digayaa Siyaado, arrintaani ha sahlaysan, intaani maahan arrin caadi ah." Siyaad marka wuxuu iska indhatiray. Waxaa dhacday marka isagoo Siyaad iska joogo sidaas ay tahay in yani ay ku dhacdo arrin yani aad iyo aad yani murug ah, yani naxdin leh, in Siyaad ay walaashiis yani ay ka darto, yani iyada dhan aan la galo, waa la gala gabadhii. Gabadhii balaayaa gashay, ciddii ay yani way weerartay, inta umo ciddii gabadh dhulku isku tuur saama, gabadhii ayaa la galay. Gabadhii yani waa la dulduulsina, moola moola camal, gabadhi baloon la mooleyna, maarag moola moola camal, gabadhii waa la mooleyna bis. Nin oo yani Sacuudiga jooga ayaa loo xalaniyo kaala qarashka wixii anaga kaa bixinayna, bal ina adeeroo gacal gabar baa naga waalatee, yani waxbaa galay, kaalano imow bis. Ninkii sheekhi ahaa ayaa imaaday oo qarashaadkii wixii ay ka bixiyeen bis. Waxaa dhacday marka in uu sheekhi imaado. Sheekhii tahliil ayuu afsiiyey, maradeeda gabsaarteeda mid ka mid ayuu jeexay, waxba ayuu ku talaalay gabadhii, waxyar indhaha ayay kala qaatay, way nafistay. Haddaba Almiina sidaas markii sheekada ay maraysay ayaa wuxuu dhahay, "Horta meeshaan goobtan waa inaan naga wadaan, waxaan aadaynaa meel dhankaas ama meel noocaas noocaas ah ayaan aadaynaa, meeshaas ayaan kusoo shiraynaa oo meeshaas ayaan wax walba kusoo sameynaa. Meeshaan Almiina tuuladaani aniga xaaladeeda ma ii fiicno, yacni maba ila fiicna bo, yani niyaddeeda waxay ii sheegtaysa meeshaan inay waxyaaba ay joogaan. Marka Almiina meesha aan ka wadno meel kale aan geyno." Haye, waaya ayaa sheekhow, bal waxaa sameynaysa sameeye, bal gabadhaan caafimaadkeeda ayaan ka rabna. Sheekhii wuxuu dhahay, yani mas-uuliyaddaas korkii ay saaran tahay, bas idinka iiga dhex baxayo dhahay. Marka okay, marka gabadhii marka Way qeelis gabadhii, waxay dhahay ninkan iga reeb Siyaad, Siyaad, Siyaad iyo soo raac. Siyaad markuu soo raaco, gabadhii way dulduulaysaa. Siyaad markuu hor, gabadhii way qaboweysaa. Marka bes waxyaabahan gabadha ku jira Siyaada ciil u qabaan, Siyaada wax soo sameeyey, gabadhii ka jirnaa. Marka fahaniyo muuqaalkayga daawadii qaaliga waa fahanta umalaya. Bas Siyaad waxay dhahay, niyo gabadhan hadday ku arki weyso, bal arrinta inay wax jiraan. Ninkii oo shiiqa ayaa wuxuu sheegay, yani waxaa ka baxday, yani xilligaas oo kale iyadoo imo haye ayuu dhahay. Bas gabadhii iyo ninkii familka ayaa baxeen, meeshii ayaa la aaday. Gabadhii waxbuu ku sameeyo, adii kutaabo usoo qaato, waxbuu quraan saaro, waxbuu xadiis usoo furo. Bas gabadhii marka way seexatay, marka indhaha isku qabatay. Adiga kama dambeeno, ninkii way isbalamiyeen, ninkii sheekha ay Siyaad, Siyaada socda kana dalaqha soo gala meeshii, Siyaado qajaf qajaf soo galaya. Gabadhii marka quraan saar, gabadhii wuu dejiyey. Bal Siyaad asagana quraan u saaray. Siyaad caadi baa marka aniga waxba iima qaldan u marka Siyaad markuu quraanka yani waxa u saaray, Siyaad mar labaad ayuu asagana wuu wareeray. Markuu wareer saas ayuu dhacay, wuu soo fadhiisay. Marka bismillahi raxmaan raxiim, madaxa ayuu saas u qabsay, bismillahi raxmaan raxiim ah ayuu dhahay. Marka ah saan waay, ah bismillahi raxmaan raxiim, ah yaa bas Siyaad asigoo markuu waxay saa madax u qabso, wuu roonaa markaas Siyaad. Bas waxaa dhacda marka in ay gabadhii soo kacdo mar labaad, inay gabadhii soo kacdo. Gabadhii waxay dhahay waa fiican, alxamdulilah, khayr waa saan waay. Bas ninkii marka warqad ayuu firay, waxay qolka ayuu galay, isagu ayuu dhahay waxa uu soo hagaajiyey. Bas wuxuu dhahay dhegeysta, jawaabta dhan qabsada. Wuxuu dhahay gabadhan miskiinta waa la maagayaa, gabadhan miskiinta waa la maagayaa. Ninkan Siyaad li adiga ayaa wax soo samaysay. Maxaa soo sameeyey adiga? Habeen miyaa meel aad ayuu dhahay. Haa, haye, maxaa samaysay? Niyo wuxuu dhahay arrin baa igu dhacday. Haye, arrinta maxay tahay? Warniyo wuxuu dhahay aniga asxaabteyda waxaan maqalnay god meesha tuuladaas lagu sheego inaan challenge aan ku galnay. Gaariga meeshaan hadda dadka ay dhahayaan waa qaatala, aniga ayaan qaadanay. Meeshii ayaan soo fiirnay, waxaan soo aragnay oday waayeel oo aad iyo aad u dheer. Markii aan soo arag waan naxay, odaygii waan waanay. Tooshe anigoo wadano nalkii ayaa nala dimay. Godkaas waxaa rabnay holaca kasoo baxay inaan aragna ayaa rabnay, balse aniga wax kale waxyaabahaas ayaan arkay. Godkii ayaan galay, waxyaaba ayaan kusoo istaagay, qashimii ayaan galgalay, dhagxaantii ayaan soo dadaaday, meesha ayaan ku saxarooday. Isla markii baan soo baxnay. Wuxuu leeyahay odayga qalad weyn baa gashay. Maxaa? War ilmo jin ayaa kusoo istaagtay, war qoys dhan oo jijiifa ayaa dhibaataysay, war xilligaa socoto waa saqo dhex mad waalanta. Wari adiga sidii qoyskaas usoo soceen, walaasha ayay qoyskii ayay adiga raadkaaga iyo gaariga ayay soo raaceen. Ugu dambeyna guriga ayay imaadeen. Qofkii uu jilicsanaa ama uu daciifsanaa ayay qolaqadaadka ayay qabseen. Walaasha sidaas ayaa loo dhibaatay ayuu dhahay. Waroo sheekho, maxaa samaysaa hadda? Waddada ugu fiican waxay tahay in aad tuuladan gebi ahaanteed ay ka guurtaan, aad meeshaas waxyaabahan dhan aysan dib dambe idin arkinbo. War iyagoo hurda ayaad ku istaagtay, odaygaas aad ujeediin oo dhahay aabbahood waay inuu iska qarin mujeedaa. Maxaad godkii balaad u gasho dhaaday, qashimaanta ku geli, maxaa ku geli dhahay. War aniga odayaasha ayaan ka maqalno oo aniga godkan challenge la sheegay ayaan maqalnay. War adiga wixii odayaasha ay sheegaan ma aad ayaa leeyahay mayniyo waa iga dhacda qaladkan dhib, yacni waxyaabahan yani dib dambe uma laabanaa. Xalka ugu habboon hadda muxuu yahay? Waa adiga iyo walaashaada waa inaa meesha aad ka tagtiin, macal familkiina kulligiiga waa inaa maanta tuuladan Cumaan waa inaa ka tagtiin. Hay, tuuladii ayaan Cumaan ka tagnay, tuuladii meesha waan ka guurnay oo meel kale Sacuudi meelahaas ayaan iska tagnay, yani Sacuudi meel ka mid ah, gobol ka mid ah ayaan iska tagnay. Qisaas ayaa igu dhacday ayuu dhahay. Meeshii ani asxaabteydina yani way kartay, mid Baxriin ayuu aaday, mid Kuwait, mar midna Masar ayuu aaday. Qisaas ayaa igu dhacday ayuu dhahay ninkii Siyaad ahaa. Heer xitaa aan gaaray mid ka mid ah inaa familkeyga yani dhibaata ay ku dhacdo. Qisaas ayaa igu dhacday. Marka adiga daawanayo, qisaas yani maxaa kaaga soo baxay? Ii sheeg, yani faa'iidada iyo waxyaabaha kaa soo baxay maxay tahay iyo sidee u aragtaa qisadan? Video labaad waxaa soo dhigi doonaa insha Allah qisadan, yani qiso kaas kasii cabsi badan ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Marka igu taageera inaad muuqaalka like saartiin, aad channelka subscribe aad saartiin. Aad amaasantay. Marka saaxiibayaal, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.